Bilaal, soo dhawow, ka warbixi bal dareenka caawa.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay daawadayaasha. Tan xigta, horta caawa aadaan u faraxsanahay. Hooyaday macaan, hooyadeeda quruxda badneeda caawa garabkeeda fadhiya. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Taana waxaa dhaliyey ummadda Soomaaliyeed oo ii soo gurmaday oo ii soo dooday oo maalin weliba har iyo habeen la socday, aniga xaaladdeeda la socday. Ay ugu horeeyaan, ha ahaadaan dad familkeyga ah, ha ahaadaan dad annaga noo dhow, ha ahaadaan dadkii agtooda aan ku xirnaa ee reer Somaliland ha ahaadaano, dhammaantood aada ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa familadii aan meesha la joogay oo har iyo habeen i garab taagnaa, maalin weliba ila socday, xaaladeyda la socday, caafimaadkayga, aniga calooshayda la socday, wax weliba. Dhammaan familkaasaa u mahadcelinaya, ee ugu horeyso hooyo Caaisha, hooyo Caasho Cali Heybe hogaaminayso iyo hooyo Umaay. Waxaa kaloo u mahadcelinaya hooyooyinkii kale, hooyo Amel iyo hooyo Nasra, aada ugu mahadcelinaya. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaya gabadhii iyaduna sabab u ahayd in ay su-aal weydiiso wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, walaashay Fardows, iyadana aaday u mahadsan tahay, iyo intii kulug lahayd ba aniga sii deynteydii aada ugu mahadcelinaya.
Waa tahay, waa lagu xiray. Xeritaankaaga kadib dad badan oo siyaasiyiin iyo ummad Soomaaliyeed iyo weriyaal iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo dad badan baa maaragtay arrintaada ka dhiidhiyey. Maxaad dareentay adiga?
Wallaahi waxaan dareemay, horta aniga wax xoga ima dhaafaynin. Maalin weliba waxaa warka isiinayay wixii cusubay soo gala saldhigga, newska si dheeliyo igu soo dhacay. Dadka meeshay telefishin ka daawana, ani dad baa daawan jiro oo wax ii sheegi jiray. Waxaan la socday baraha bulshada, Facebook ugu horeeyo, wariyaal caana oo qadiyadeydii ka hadlayay, oo ugu horeeyo walaalkay Maxamed Yuusuf Bakeele, aadaan ugu mahadcelinaya, arrinkaygana si dheeliya ula socday. Waxaan kaloo mahad celinaya dadkii siyaasiyiinta, ama reer Somaliland ha ahaadaan ama reer Soomaaliya ha ahaadaan, oo ayagana ka dhiidhiyey, ku bixiyey muruq iyo maalba ku bixiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa adeerkay qaaliga Guuleyd, oo asigana Dhaktar Guuleyd, oo asigana go'aansaday in iisoo diro dad ama walaalada iisoo diro si ay garab u siiyaan familka kale aan la joogo. Alxamdulillah calaa kulli xaal, maanta waa faraxsanahay, gurigeygaan dhex fadhiyaa, hooyadayaan la joogaa, alxamdulilah.
Waa tahay. Ay, aad waa mahadsantahay. Caadi ah.
Sababta xarigayga keentay wax kale may ahayn. Waxaan sameeyey kilib ku saabsan koob shaax oo calanka Soomaaliya ah. Habeenkaa sameynayey shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanaa. Laakiin waxaa qalad u fahmay xukuumaddii ama laamihii ammaanka ee ka telinaya magaalada Hargeysa ama Somaliland ka telinaya ayaa si qaldan u fahmay, maadaama shuruucaha ayaga u yaala oo ka hor imaanayay. Sidaas darteedna waa liigu xiray.
Ma isdhehaysa adoo lagu xirayo maaragtay ma ku foojignayd miya, maadaama aad Hargeysa Somaliland aad joogtay?
Sidaad ogtaha hore koob shaaxa laysku xira hore umaan arag. Aniguna kumaan fekerin xataa waa lagu xira iyo lagu xirima kumaan fekerin. Shucuurteyda unbaa kacday, waa qiirooday calankeyga markaan arkay. Isla markiina video baa ka sameeyey si aan ula wadaago asxaabteyda inaan Hargeysa joogo, la iguna soo dhoweeyey calanka Soomaaliya.
Ujeedka socdaalkaaga muxuu ahaa?
Ujeedka socdaalka wuxuu ahaa isdhexgalka dhalinyarada.
Tirada arrinkaas xoogaa waxay kuu soo yara jiiday.
Arrinka xoogaa waa ii soo yara jiiday, laakiin nimaan dhibtoon ma dheefsado.
Ma laga yaabaa inaad mar kale ku laabato Hargeysa?
Aniga Soomaali oo keliya qof ma ihi, nin reer Muqdisho oo keliya, waxaa nin Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Maalin alaale maalintaa u baahdana Hargeysa waa u laaban doonaa dowladda, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.